Tabtaas marka lagu leeyahay Soomaalidu caqliga indhahay ku leeyihiin. Soomaalida maxay ka sheekaystaa mataqaan? Wadanba wadanku ka fiican yaho laga tuugsado. Maya Canada ugu fiican, maya Ingiriiska ugu fiican, maya laba lacagood baa isku qaadanaysaa, maya saddex wadan baa iska dhiibaysaa, maya meesha hartaa iska dhiibaysa oo dad saa u sheekaysta mugta. Midda kale, inta tukatoo dhan markay salaada ka soo baxa waa iscaaya, salaada ilaa salaada kale waa iscaayaya. Ilaa mogtahay fadhi kudirir waxaa loogu talagalay naagaha uur kale mogti, istaa kudirir kale waxaa loogu talagalay ragga inay isdilaan, dhac bush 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 dhish, raggaa loogu talagalay mogta. Raggiiba inta qoryihii ka qaadeen baa la yidhi iscaaya. Wallaahi bilaahi talaa qabiilkayga Ilaahay baa ka taxdiray kow, wallaahi bilaahi talaa qabiilkaygu sharaf buu leeyahay kow, nin iyo naagba. Wallaahi bilaahi talaa qabiilkaygu qiimuu leeyahay. Hadda waa qaxooti qabiilkeeda iyo iyada iyo caruurteeda waxoo dhan waa qaxooti, rag iyo dumar. Markaas waxay rabaa inay faaraan ya maarag kuwa TikTok miyaad arag kuwa wasiiro iyo la baxay madaxweyneyaal iyo xukun jacayl. Waa TikToka yarkaayo carruurta loogu talagalay laga qususiyo. Wasiiro iyo kuwa la baxay maarag, xildhibaano iyo madaxweynaha TikTok iyo wasiir. Adiga qofku wax kasta oo caan ku noqon karo oo lagu arki karo buu rabaa inuu la baxo. Magaciisa runtaa kuma kalsoon. Magaciisa runtaa waxaa la yidhaha Jaamac Tarag, mogtahay. Marka hadduu Jaamac Tarag suuqa la soo galo, dadkao dhan baa waxay leeyahay "Taragow, taragow", waa caayaya. Ilaa Soomaalidu mogta ammaan ma laha mogta, cay mooyaane. Inta qol ku jirto dhan waxay taqaanaa sida loo caytabo. Marka intaa waa warka madaxdiisii. Soomaaliyana ka sabray, waa meyd, waa meyd, waa meyd dhiman waayey oo miiska beesha caalamka saaran. Rumaysta, Soomaaliya waa meyd indhaha kalaaya. Adduunka oo dhan baa raba inay dhimato, oo maamul goboleedyada madaxweynayaashooda waxay rabaan Soomaaliya inay dhimato. Aniga kulle caqliga igu jira dowladda Soomaaliya Xasan Shiikha ugu dambeeya. Idinka caqligeeda ku jira idinka idin taala, sababta dad waxaa tihin rajo ku nool ah. Bini'aadamku waxaa loogu talagalaa inuu sabro. Soomaaliya sharci ma laha. Xasan Sheekh waa tuuray, iyaguna ma tashan karaan, wuuna arkay dad inay sahayn sharciga qashin ku rida waddanka Soomaaliya. Sharci ma ilaa kuwa soo saara cidna qaadan maysa mogta. Marka sharciga ma jiro. Dadka Soomaaliya muslim baa nahay bay ku leeyihin. Nacnacle maya, nucnucle suga ninkan wuxuu soo qoraa aqriya runta hee kugu nacayaan. Waa runta, way nacayaan. Dadkan waa Soomaali. Qof Soomaaliya naftiisana run uma sheegi karo, dadkana run uma sheegi karo, waddankiisana run kama sheegi karo. Xataa haddaad tiraa qaxooti ma tahay, kulligood maya ku leeyihin. Waa shaqaystaa, wuxuu ka faanayaa qaxooti baana. Qof kasta oo Soomaaliya oo adduunka jooga waa jalas. Haddaad lacag leedahay waa weynaasaya, naag cusub haddaa wadato weynaasaya, gaari cusub haddaa wadato weynaasaya. Waaba qof dhan 60 jir iyo 16 jir waa isku mid. Yar waxaa arkaysaa 16 jir iyo 60 jir iscaayaya. Yaa isu keenay marka? Yaa xikmad badan mataqaan? 16 jirka, 60 jirada dhan waa Yurub joogoo dhan waa wada lo. Yurub waxaa loogu talagalay inaad naaga fulfuli karto, guryaha dhisi kartid oo barafkaan ka bixi karto. Iyagana waxaa loo keenay daawo. Maxay qaban karaan marka? Waa inay suuqa tagaan, dadka caayaan. Ya ma ogtaa qofba qof intuu ka weya waa ka qabyaala jeceliya. Qabyaalta waxaa dadka ugu badiya dadka waaweyn. Caale buu soo qoraa haddana, cucle iyo caale iyo nacnacle iyo qofbaa isagiisoo caayaya. Dad waxaa jira dadka iska caaya. Haddaa arto qof kuu soo qoray hooyadaa was, waa Oromo. Soomaalidu hooyadaa was ma soo qoraan, qabiilkaagay caayaya. Laangaab, laangaab dhal futadaa uga taalla kastuumaanta, iyaga qalbigaa si kale u xanuunaya. Laakiin haddaa arto qof hooyada caaya waa Oromo ama naagaha Soomaalidu waxa weeye iskiin harkay keensadeen. Ilaa naagaha moogta TikToka ka caytama oo yidhahda nebi ma jiro, ilaah ma jiro, naasi baa qaba iyo rasiist. Iyadoo tukanayso dabada ka gelina dhab, mar dambe tukan mayso, afkana waa ka gelina waantaadi. Marka waa waxyaalaha laydinla rabay ka mid tahay in Soomaalidu yidhahdaa Ilaahay ma jiro, diini ma jirto. Horaa Ilaahay noogu sheegay. Hadda xalay waxaa ka fekeray markaa seexanayay Falastiin iyo Yuhuudda iyo Carabtan kala seexanayay nabad. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay Soomaalida iyo Yuhuudda iyo nabad weligiin ballan ha la gelinina, weligiin ballan dhan male, ballan male, ballan male. Qur-aankay ku qoranta.
Ballan kasta oo lala galo waa ka baxayaan. Way ilaaway Carabtu xalay cil orod nimankaan ballan mala inaa raadaan rabe Qur-aankay ku qoranta. Soomaalidu ismana dili karto oo dad maaha loogu talagalay adduunka inay isku dagaalaan. Waa dad loogu talagalay rag iyo dumarkaba inay iscaayaan. Naclaa baa ku yaal, naclaa hooyadaa ku yaal, qabiilkaygu sharaf buu leeyahay, qabiilkaage naclad baa qabiilkaagu ku taal. Yeah. What do you speaking? I talk for Somalia, for Africa, for beautiful life. Nothing else. Kuwa ajanabiga waxay soo qorqorayaan, maxaa ku sheekaynaysaa? Marka magaaladii lama aadi karo. Waraa shaashada garaaca balan fiiriya. Laba qof baa laba, ma laba qof keliya isiisay laba qof. Inaa lillahi wa inaa lillahi raajiun. Ilaahay ifka idinku xiriiriyo, Allah idin cadaabo, dhulka alla idinla jir. Sida inaa xoolaha leeyihin laba qof keliya bes. Waa iska dhegaysanaysaa, waa iska jaqaysaa, qalbigaaga dhibsanaysaa. Sun caba sun adoogin iyo awgiin alla cadaab. Intay fiirsanaysaa shaashada garaaca idinka baalka ma liidin. Aniga record ma meeshu waa TikTok. Qof kasta wuxuu soo raadsaday love iyo like. Adi maxaa soo doonta haddaa caqli leedahay ama wax yar lagu soo tababaray? Meeshan waxaa loo yimaadaa maaha adiga TV kuu shaqeeya, maaha baytari kuma shaqeeyo. Adigii anigu isma naqaano, waxba igama kaa gelin. Haddaa rabtid isdaldal, haddaa rabtid diin yeelo, haddaa rabtid diinta ka tag, haddaa rabtid adiga kuu ta. Aniga waxa inaga dhexeeya waa luuqadan jahanabo looga hadlo, cadaabta jahanabo. Iyadaan kuugu sheekaynaya, khasab igu dhegeyso, khasabna loofkaysi khasab saa u gargarac, sababta run baan kuugu sheekaynaya. Madaxweynayaasha Soomaaliya oo dhanaa ka run badan madaxweynaha maamul goboleedka. Waxaa idiin sheegaya ma sheegi karo, run ma sheegi karo. Anu run baa idinkugu sheekaynaya. Ka waran madaxweynaha maamul goboleedku? Waa madaxweynaha keliya oo kitaabka Qur-aanka la mariyo oo wixii laga dhaarinayo ku dhaqma. Dad iyo diin baa simaya. Mar alla markii loo dhiibo iyo meel walba xaasiskiisi iyo caruurtiisi iyo walaalihiis bay wada dhiidhiibanaya. Waardiye waxay ka dhiganayaan askartooda. Madaxweynaha maamul goboleedka qoraxda markay dhacdo naagtiisu la joogaa, maxuus buu celiya. Madaxweyne maba ahaba. Dad baa waxay ku leeyahay waa madaxweyne. Bangiga adduunka ma tegi karo, amba ra-iisul wasaare ma samaysan karo, wax international ma tegi karo. Waa madaxweyne kuley, waa waddan lagu cayaarayo. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahu Soomaaliya u siyaadiya cayaarta. Dhanna beesha caalamka ku cayaaraysa, dhanna madaxweyne maamul goboleed. Madaxweynayaasha maamul goboleedku fiir inay qiimo leeyihiin iyo inaysan qiimo lahayn. Marka qabiiladoo isdagaalaan sida hadda Galmudug iyo Puntland oo kale, ma kala celin karaan. Etoobiya ka baqaya. Etoobiyahay kala celi walaale, walaasheed, walaashooda Etoobiya. Ya Soomaali iyo dowladda nimo way kala dhimatay. War qofkay ka dhanacsanta Soomaaliya wax la yidhahdaa jira, diin xataa ma haysatid, ilaa xataa ma rumaysnin. Madaxweyne Soomaaliya wixii o dhan waa tirtira, hantida qaranka saa qaata, cirka keliya u haray, madaxtooyada waa la iibinaya. Daarood laba qofaa ka jooga, Isaaqna laba qofaa ka jooga, labadan marna waaba la dilaya. War dadkaan diin ma haystaan miya? War yaa Ilaah yaqaana? War yaa nebi rumaysan? War Soomaaliya wax la yidhaha ma jiro. Soomaaliya waa lagu kala tegey. Ha lagu kala tagay, iyagoo isnacbaday wada noolaan lahayn, dad bayba ahaan lahayn bini aadan ah. Maamul goboleedka maxaa loo samaystay? In lagu kala badbaado. Miyaa la kala badbaado? Bini aadamku iyagoo isnacbay adduunka wada degan yihin. Ruushka, Maraykanka iyagoo salaamaya, "Hi, hi, привет, говоришь по-русски? Нет, you speak English?" Ah, waa sheekaysanaya, wada isneceb yihin. Nin walba luuqadiisu ku hadlay. Нет problem, everything is okay. Говоришь по-русски? No, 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 I'm speaking English. Wax isdagaalaya ma jiro. Laba qabiil oo qaawan oo xaarka iska dhaqin baa waxay ku leeyihin dowlad baan noqonayna. Xataa musqusha lagu saxaroodo ma samaysan karaan, kiniinka madaxa ma samaysan karaan, kiniinka madaxa. Markaasay ku leeyihin inaan waxaan rabnaa Soomaaliya la waayo, annagu dad noqono. Dadka qaar baa saa u fakera. Madaxweynaha maamul goboleedku waa xaasaska Etoobiya. Moogta caadaa ka timaada, soo ma ogdin? Saa ma ogtin horta? Madaxweynaha Etoobiya ma caayi karaan, madaxweynaha maamul goboleedka Etoobiya ma caayi karaan. Hadda Itoobiyaanku Tigrayaaba iska celin waaye. Inta kula joogtaa intaa xirxirtid oo kuwa lagu soo diran hubka kala hartid baad waxay soo diraanba ka qaadan kartaa. Maba ahaba dowladdii hore. Waa waxa meesha jooga waa magac booto, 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 booto waay booto. Waa Oromo iyo Quti iyo Walla iyo Uraago oo dharka Etoobiya loo soo geliyay. Ilaa Soomaalida moogtahay qalbiga dhaawac ka Kenya, Etoobiya way ka baqaan. Waa wadamo yar yar oo hadda fakri oo gaajo ah.
30 sano inagoo isdagaalina iskama ka celin karaan. 30 sano inagoo isdagaalina, waxaa gudaha jooga dhowka waa kala hari karaa aniga. Haddii ciidamada Soomaaliya ciyaalka Arsenalka lasoo qabtaa, lagu tuuraa oo shanshana ha isku qarxiyeen. Itoobiyaanku waa yaacayaan maalintiin iyo Ugandheska, kuwaasaa lasoo qabtaa, shan shan baa loogu daadiyaa, shan shan. Ciyaalka maaragtay dadka isku qarxinaya Muqdisho, ma waxaasaad waayeysaa? Meelahaas ka soo helaysa, xabsiyada ka buuxaan. Waa sooraysaa, janno ma rabtaana? Itoobiyaankan iyo Ugandheska isku daadiya, ku shubo. Ay maalinteeda waryaa shaashada garaaca. Idinka waxaan iskama liidin, xoolahan idinka ma lihdin. Waa idinla hadlay, waxaygu barya maaha, waa khasab. Ogsoonaada, adduunka ma jiro TikTok qof khasab wax idinkaga qaada. Khasab, khasab wey. Sababta waxaa idiin sheegay cidnadii ma sheegi karto bogti. Waa kala shaqaysanana meesha isbaara iyo taladaad diidaa, qalbigaa idin dilaacinaya. Isbaara maxaa laga faa'iidaa? Xabad iyo cay. Aniga xabadii ma haysta bogtaa, laakiin kulligiin lugtaan kaga dhufan lahaa, kulligiin idinkoo taaxaya oo qaaqaawan baa bixin lahaa. Alxamdulilah, hal xaba keliya ugu dhacday. Wallaahi saasaad ku mari lahayd. Sababta intii noqol ku jirto dhan kulligiin waxaa tihiin munaafiqiin. Waxaa rabtaa intay jaqdaa inaa iska tagtaa. Ka warrama idinka iyo aniga caqli badan. Marka anna qori baa idinla soo baxaya. Marka waxaan kala faa'iidayna male, aan wax kala iibsano. Qolalka cayda taga iyo kaaba qabiilada iyo qolkaygu sharaf buu leeyahay, qabiilkaygu Ilaahay baa ka taxadaray. Waa shirki, waa hadallada shirkiga. Qabiil Ilaahay baa ka taxadaray iyo qabiilkayga la'aantood ma noolaan karta, waa hadallada shirkiga. Horta qolalkaa taga, qolalka ehlu naarinta. Qolkan waa qolkii malaa'igta iyo laangaabyada. Orda, orda, qolka malaa'ig iyo laangaabyaa iskale. Laandheeraha lagu kubsadaa, runtaa lagu sheegaa. Wixii xanuunsanayo iska soco, iska soco, iska soco. Ya Soomaalihe, Soomaali dhan baa munaafiqiin. War qof Soomaaliya munaafiqayn ma jiro. Munaafiqa laguu sheegayaba Qur'aanka uu ku qoran yahay. Aan kuu sheego nooca uu yahay. Haddaa maqashid munaafiq, waa laandheere, waa ninka laandheere la yidhahdo. Munaafiq waa tukadaa, waa soomaa, sakada waa bixiya, dadku ugu yaraa sakada bixiyo, dembigu hayda ka dhaqman, waa beentiis. Munaafiq waa salaada soo yaxay, salaada soo yaxay ku yidhahda, waa munaafiqiinta. Ogow, dadku isagaa safka ugu horreeya munaafiqu, haddana qalbiguu ka necab yahay muslimka. Masaajidku markii salaada laga baxo, "Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum" la yidhahda, dadku wuxuu ku yidhaha, "Waraa reebel maaragta, adiga reebel taa." Hadda munaafiqu meesha kabuu qabyaalada ku bilaabaa. Munaafiq oo dhan waxaa ku fahmay qof kastoo Soomaaliya martaa inuu munaafiq yahaa guriga Ilaah.